Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa soo xiray tartan u dhexeeyay xaafadaha kala duwan ee degmada Ceeldheer, islamarkaana lagu maamuusayay garsoore hore Xuseen Maalin Bariir. Maamulka degmada Ceeldheer iyo bahda isboortiska ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyay kooxda guushu raacday ee Bari Exfirsho, iyaga oo sidoo kale mahad ballaaran u jeediyey guddoonka xiriirka kubadda cagta iyo wafdigiisa Muqdisho ka yimid.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Runtii galabta farxad gooniya ayay noo tahay tartankii noo soo bilowday oo aan ku xuseynay halyeegeennii weynaa, garsoorihii weynaa Xuseen Maalin Bariir, Allah raxma. Runtii koobka oo galabta noo soo gabagaboobay waxaa noo soo gabagabeynayo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaana soo gabagabo tartankii cayaaraha degmada Ceeldheer. Afartii kooxood oo jambiyonka oo shalay galab bilaabo tartankood bilowda ayaa maanta soo gabagaboobay. Waxaan ku guulaystay xaafadda Bari. Sharafay noo tahay galabta tartankaas qiimaha badan oo guddoomiye Cali Shiine noo qabtay inuu si qurux badan noogu soo gabagabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa soo xiray tartankan oo maalmo soconaya, islamarkaana lagu maamuusayay garsoore hore Xuseen Maalin Bariir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusmaha guddoomiyaha degmada Ceeldheer, guddoomiyaha isboortiga degmada, saxaafadda iyo kooxda FC Bari, waxaan leenahay galab wanaagsan. Kulli waxaan finalka ciyaartay waxaa ku guuleystay kooxda FC Bari. Waxaan leenahay hambalyo. Koobkan waxaa loo dhigay garsoore Xuseen Maalin Bariir, Allah u naxariistee. Tartankana galab sidaas uu soo gabagaboobay. Degmada Ceeldheer waa u jeediin dhalinyar yar yar oo da'dooda aad u yar tahay ayaa magaaladan ku aragnay oo kubadda cagta aad u xiiseeya, laacibiin ah, sharaf leh, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Tartankana waa noo xereey. Wasalaam calaykum.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya adeegyo bulsho oo muhiim ah, taas oo ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada iyo horumarinta adeegyada isboortiska. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.